Magaalada Hargeysa ayaa lahayd dhaqan soo jireen oo ay ku wada dhaqmi jireen shacabkii Hargeysa wada degi jiray wakhtiyadii hore. Kani waa muuqaalka Hargeysadii hore, nolosheeduna way ka duwaneyd ta maanta ay ku jirto. Walow ay jireen marxalado iskugu jira dagaalo, haddana dhallinyarada reer Hargeysa waxay u wada dhaqmi jireen si ka wanaagsan sida ay maanta ku jiraan. Sulaakha Cabdilaahi Cali waa hooyad ku nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina u soo joogtay wakhtiyo kala duwan, wax badanna ka og noloshii kala duwaneyd ee Hargeysa ay ku jirtay wakhtiyadii hore. Waxay ka warramaysaa siday ahaan jirtay nolosha dhallinyaradii Hargeysadii hore, kumana faraxsana xaaladda dhalinta Hargeysa ee maanta.
Awal hore way soo jiibsan jireen, dee afartaa daawad way soo jiibsan jireen Hargeyso, way is wada yaqaano, hebel iyo hebel bay isku yaqaano, ciyaaray isugu iman jireen. Laakiin imika waxaad moodaa hadduu ninku yaroo gabaya tiriyo inuu daan u jeedo ama madaxweyne u jeedo. Waa cudur dadka ku dhacay oo qaadka wataan oo isleeyahay anigu markaan anigu maskaxda idin la fikiray. Marka awal hore laysma ceebsan jirin, waa laysu heesi jiray inaan reer hebel oo saasoo saasoo saasa. Kabacdigii markii ciyaarihii la joojiyey, heesihii raadiyoyada dee waxaaba ka mid ah Goljan iyo Hargeysiyo guryasamo ku nooloo. Waxaan kugu idhi qoladii dambe ee ciyaaraha iyagaa ka dambeysay annaga ayaaba isu qaadi jirtay. Marka aad waxaan u jecelahay in dhaqankii iyo wadacaweyntii dadku wadacaweynayay ku calool fayoobaayoo dadku is odhan jiray oo la isku arki jiray Ilaahay soo celiyaan baraya, nabadgelyadana inuu adkeeyo.
Hooyo Sulaakha Cabdilaahi Cali aqal Soomaaligan ayay gacanteeda ku samaysay. Dhallinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa Somaliland, waxay dib u xasuusinaysaa dhaqankii iyo hiddihii soo jireenkahaa ee Soomaalidu lahayd.
Shay aan gabay horta, shay aan gabay lahayn kuma jiro aqal Soomaaliga. Shay walba gabaygiisa waa lagu maararoobaayo, waa lagu tilmaamaa, xitaa tolayadaa lagu tilmaamaa, kibadaa lagu tilmaamaa, cawskaa lagu tilmaamaa, aloolkaa lagu tilmaamaayo. Dee waatan maxay ahayd aan qaarkood kuu marinayeyba. Iminkiyo haatanna aad waxaan u jecelahay inaanu da'yarta iyo maxay ahayd aweysinkii wanaagsan ee reer Hargeysa ka dhexeeyey iyo maxay ahayd colaad la'aantii Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay baan baryayaa. Horta waxaan hees lahayn muu jirin. Dhaanka xitaa marka la kaxaynayo, cawska xitaa marka la samaynayo, iyo dumarku isugu iman jireenoo way tidci jireen. Cawskanow sabool diidow alloo waan suuqa lagu dhiginey, soddon lagugu baayiciney, oo yaa sameeyey lagu odhan ey hooyalaayo hooyale. Carruurta waa loo heesi jiray. Marka carruurta loo heeso ee halkaa heesta ilmuhu ka bilowbato ee ilaa duurka la samaynayo, ayay wadaaddu waxay odhan jirtay tio inankiina heeso: hooyo ashqal baan qabanayaaye, waradeeg baa iga dhulyaale, hooyayeexayo hooyo. Si naagta kale aanay cawska uga badinin samayntiisa, ilaa hadday ilmay qabata cawskii ma samayn kartee, wayna agteeda dhigtaa oo saa ku samaysataa. Qoladan iminkuna Facebook baan ku jiray iyabay aqalada qaarkood kaga gubtaan oo carruurtaba ku iloobeen. Yaa marka aad waxaan u jeclay inay wixii dantooda raacdaan. Facebookan gaala ma nihin, laakiin dee moobilada waa lagu wada hadlaa. Carruuraha hablaha waxaan ku waaninaya inay hoos u eegaan dalkooda iyo dadkoodaba. Idinkana waxaan idinku waaninaya in hablaha si wanaagsan ula dhaqantaanoo qaadkan fuqa idin weyneynaya maxay haday ku cadhoonaysaan ee reerkii haddaad doontaan ku burburinaysaan iska joojisaan. Waa waana dhallinyarada iyo raggaba dumarkaba iga haysataa. Taasaan idin faraya. Waa halkan anugu ka idhaaho intaan heesaa ku tiriyo hidayaala leeyayaan hayb ka dhigaya. War inuu hiduu qaali yahay qaranka weydiiya, iminkaa la caynaaniyey calanka qiimeeya, guurtidana ceebtira ninkii carara yeelkiiye. Cawskiioo dhigtaasaan anigu caado u lahay, carruuraa ku soo koriya, waa caylad gaarnimae. Dee gaar baynuu leenay innagu.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay wakhti xadirkan dhalinta reer Hargeysa siday tahay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.